إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود الكفر حيا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 181 ee suurat Ali Cimraan. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay kadib markii laga soo hadlay aanu ka soo dhammaanay shalay, walilaahi alxamd, duulaankii Uxud iyo wixii la xiriiray. Run ahaantii si aad iyo aad u qaadaa dhigan oo faahfaahsan uu Qur-aanku arrinkaa ugaga hadlay. Inta aad ku arkaysaan kutub siira iyo kutub taariikh waa sharaxaad un lala dul istaagay aayadaha iyo iyadoo culimmadu ay isku dayeen inay iftiimiyaan, ilaa wax ziyaada marka mayan jirin. Qur-aanku wuxuu ka hadlay bilowga macrakada siday ku bilaabatay, wuxuu ka hadlay asbaabta keentay, wuxuu ka hadlay macrakada marka laysku yimid meydaanka waxa ka dhacayay. Qur-aanku wuxuu suuradeeyey geographically meesha ay ku dhacday, bal wuxuu suuradeeyey ashkhaastii meesha isugu timid qaarkood baa laga hadlay. Waadna garan kartaan marka wax la sameynayo, la rabo in wax la tamthiiliyo, depictionka meesha ugu horey wuxuu qabanayaa characterka ugu muhiimsane meesha jira. Intaba Qur-aanku uu taabtay. Wuxuu ka hadlay macrakada marka ay dhacday qeybteedii hore iyo qeybteedii dambe waxa ay ku dambeysay. Qur-aanku wuxuu ka hadlay cawaamishii asbaabta keentay muslimiinta inaanay guul aanay soo hoyin. Qur-aanku wuxuu ka hadlay oo uu tarbiyey aljamaca almuslim wixii ay ka yeeli lahayn haddii macrakad kale, macrakada kale ay dhacdo iyo dulaan kale uu dhaco, kulan kale iyaga iyo markaa dadka ishayaan hadday dib dambe u kulmaan wixii laga yeeli lahaa. Qur-aanka wuxuu ka hadlay waxa keenay in muslimiinta meesha guul aanay la iman iyo intii in lamidaba. Kadib waa tii laga soo hadlay ma aragtay dhaqdhaqaaqadii military ee Nebiga sala Allahu alayh wasalam uu ku dhaqaaqay markay macrakadu ay dhammaatay kadib, oo xagga ay ghaswat Xamraa al Asad la aaday, iyadoo la rabo in loo muujiyo cadowga weli inay noocan maa awoodu ay jirto, itaal la ysaga dhicin karin inuu jiro, noocan maa cadad iyo cududna ay tahay mid markaa ay haystaan oo noocan ma wax ay kaga qaban karaan nimanka gaalada ah. Waxaa loo muujiyey si kasta oo dhirbaaxyo kulul ay muslimiinta ay usoo gaarto, arrinkaas arrin maaha ka wiicinaya hadafkooda iyo missionkooda inay taxqiijiyaan. Intaa in lamida waataan ka soo hadalnay. Kadib waxaa laga hadlay mas'alat albukhl, iyadoo runtii muujinaysa dadka ayaddu si gaar ay u taabatay zakada aanan bixinayn intaaba ahayd. Allah marka wuxuu leeyahay jala wacalaa, idan aayaddan iyo aayadda ku xigta ay xiriir baa ka dhexayn doona. Xiriir ka dhexeeya wuxuu yahay aayaddan laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu waxay soo degtay markii ay soo degtay aayadda ah oo Qur-aanka man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, walaa Ilahay wax amaahinaya, Ilahay wax amaahiya, qofkii Ilahay wax amaahiyay Ilahay wuu laablaabaya. Aayadda markay soo degtay bay waxay yidhahdeen nimankii Yahuudda ahaa, Maxamed Ilaahiisa inagu noo baahan yahay, waa faqiir, isagaa noo baahan, wanaxnu aghniyaa, Waxaan nahay dad dhaqan baana, waxba ma baahnin, laakiin isagaa noo baahan. Hadalka markay yidhaahdeen oo Allah subxaana wa tacaala ay ku sheegeen inuu yahay mid isagu cayr ah oo faqiir ah oo u baahan in la taakuleeyo, tiibuu Rabbilcaalamiin ka hadlaya. Wuxuu leeyay: laqad wallaahi samica Allahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina, kuwii ooraahdooda wuu maqlay, qaaluu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, faqiirun, faqiir weeye, midaan waxba haysan weeye, wanaxnu inaguna aghniyaau, kuwa wax haystaan nahay oo hodman baan nahay oo hodan wax haysta. Allah marka wuxuu yihi: sanaktubu, waanu qori doonnaa, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen oo oraahdooda waan qori doonnaa, wa qatlahum, dilkoodana waanu qoraynaa, alambiyaaa, ambiyada ay dileen oo laayeen, bigayri xaqin, xaq la'aan, wanaquulu, waxaanu leenahay: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Dalika, arrinkaa isagaana, bimaa qadamat, ay haabitun, wuu sugnaaday, bimaa qadamat, ay bisababi maa qadamathu, waxay hormarsatay sababteed, aydiikum, gacmihiinna, iyo wa ana Allaha, Ilaahay, laysa, inuusan ahayn, bidallaamin, ay bidii dulmin, midkii dulmi u saaxiiba, lilcabiidi, addoommada. Ilahi subxaana wa tacala addoommada markaa ma dulmiyow. Rabbulcaalamiin uma baahna wey, bimacnaa Rabbulcaalamiin inuu dulmiyaay mid dulminaya maaha, shaqo kuma laha. Idan aayaddan sida la sheegayo waxay soo degtay xaaladda bay soo degtay. Waxay aaminsan yihiin, waxaa la yidhi: war idinkoo ahlu kitaaba inaad maanta waxaa la soo shir tagtaan oo tidhaahdaan waxaaba Allah subxaana wa tacaala waa faqiir. Kadib markay aayaddan ay soo degtay, dabcan hadalkaa waxaa maqlay Abubakar radi Allahu canhu iyo rag kala duwan baa maqlay oo saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam masalada iyagaa maqlay oo dhagahooda ku maqlay. Rag bay ka soo yeertay hadalkaa markaa yidhi. Waxaa la sheegaa marka waxaa ku jiray ninka hadalkaa yidhi Xuyay ibn Akhtab buu ahaabay sheegaan bacd almufasiriin, sida Imaam Xasan suu leeyahay oo kale. Cikrima iyana waxay leeyihin Finxaas ibn Caazura ninkaa buu ahaa ninka hadalkaa yidhi. Arag Maxamed rabbigiisa maantu inagana leeyahay waxay amaahiye, yuqridullahi, yaa Ilahay wax amaahinaya. Amaahdaana maaha Allah subxaana wa tacaala inuu isaga u baahan wax horumarsan wey, si Ilahay subxaana wa tacala yowma alqiyaama wixii oo laablaaban oo kuu siiyo iyadoo lagu laalaabay si aad u heshid wax horumarsan wey. Markaasi waxay yidhahdeen: ina Allaha faqiir wa naxnu aqniyaa. Xitaa mar kale waxaa soo arortay inay yidhahdeen Allah subxaana wa tacaala waa bakiil, wax ma bixiyo. Wa qaalat ilyahuudu yadu llahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa walayaziidanna katiira minhum ma unzila ilayka min rabbik tughyaana wakufra waalqaynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yowmi alqiyaama wasawfa yunabi'uhum Allahu bima kanuu yasnacuun. Waalqaynaa baynahum alcadaawata kulama awqaduu naara alxarbi atfa'aha Allah wayascuuna fi lardi fasaada wallahu laa yuxibu almufsidiin. Aayadahaas waxay muujiyeen nimankan xitaa Allah subxaana wa tacaala waxay ku sheegeen inuu gacan adag yahay, waxba aan bixin, oo Rabbulcaalamiin uu dhabcaalnimo meel la joogo. Markaase waxaa Rabbulcaalamiin labadiis gacmood way furan yihiin, way bixiyaan, yunfiqu kayfa yashaa. Iyagana habaar baa lala duldhaa, waxaa gullat aydiihim, war gacmahooda la laabo iyo wax bixin ha noqdeen kuwa markaa meel ku xirxiran. Idan waa niman markii bini aadamka ay dhammeeyeen oo ambiyada ay laayeen bay Ilahay subxaana wa tacala usoo dhigteen. Haddaba Allah markay wax ka sheegay Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay intaa keliya maahan, oraahdan horta meel baan ku qoraynaa. Balaa wa rusulunaa ladayhim yaktubuun, waa la qoraya. Inna kuna nastansikhu ma kuntum tacmaluun, waan qoraynaa. Fi kitaabi rabbi laa yadila walaa yansa, Allah subxana wa tacala meel buu ku qoraya. Raqiibun catiid, way qoranta. Waqatlahum alambiyaa, waqatlahum waa masdar iyo masdarka waa ku camal falay alambiyaa waa mafcuulka u noqday oo ka dhigtay dilka ay dileen ambiyadana waan qoraynaa, meel baan ku qoraynaa. Zakariya la dilay, Yaxyaa la dilay, Ashciyaa la dilay, ilaa iyo lix, Xasqayl baa la dilay, ilaa lix baan soo tixnay, aan ka soo hadalnay, mid walba sababta lagu dilay aan ka soo hadalnay. Taana meel baan ku qorayna ba Rabbilcaalamiin. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi, dadka dilka sameeyey iyaga maaha ee aabayaashood awowayaashood baa sameeyey, laakiin Allah subxana wa tacala muxuu leeyahy wa qatlahum alambiyaa, iyaga inay dileen baa laga dhigay. Waa meeshuu leeyahay Alimaam Alqurtubi: hadihi mas'alatun cudmaa, waa mas'alo weyn. Alridaa bilmacsiyati macsiya, Qofka inuu raadi ka noqdo xumi marka la sameeyo, raadi hadduu ka noqdo waa macsiyo. Waxaan dhacayaad arkaysaanoo macaasiya, haddaynan ka hadlin oo aynaan ka dhiidhiin oo aynaan muujinin mowqifkeennu inuu yahay mowqif aanan waxaan ogolayn, markay ugu yaraato qalbiga haddaynan ka nicin, markay ugu yaraato dadka wax samaynaya haddaynan la hadlin, wax alla waxa dhacay raadi baan ka nahay. Idan in la yidhahdo marka idinkoo dhan baa saantiin, hama dhihi karti anigu kuma jiri, maxaa laygu soo darayaa, dad baa sameeyey. Allah subxaana wa tacala reer Bani Israiil waqatlahum alambiyaa, kuwan lala hadlayo ee ambiyada kuwa dilay, kuwa lala hadlaya maaha waqtigii nabiga jooga maaha, kuwa ka horreeyaa dilay, quruun ka horreeyaa dilay. Inta udhexaysa qiyaas Nebi Maxamed iyo Zakariya, Yaxya iyo Nebi Maxamed, inta udhexaysa qiyaas yani waqti dhow maaha, yani intaasoo quruun baa udhexaysa. Wamaca dalika waxaa lagu shaabadaynayaa iyagaa la leeyahay waxaad layseen ambiyadii baad layseen. Xadiid baa soo arooray Abu Daawuud uu warinayo, xadiidkan Ibn Cumarat Alkindi. Xadiidka wuxuu leeyay nabiga sal alla alay waslam: idaa cumilat alkhati'atu fi lard faradiyahaa kana kaman shahidahaa, oo man radiyahaa kana kaman shahidahaa. Xumi hadday meel ka dhacdo, raadina laga noqdo, qofkii raadi ka noqdo xumidii dhacday raalli buu ka yahay, wuxuu la mid yahay sidii qof isaga ka qayb qaatay oo joogay oo kale. Waxaabaa dhacay marka lagu yidhaahdo, marka lagu yidhahdo waxbaa la xaday, marka lagu yidhahdo waxbaa la dilay, marka lagu yidhahdo waxbaa la sameeyey, waxbaa la burburiyey, marka waa inaad damqatid, waxaadan ogolaanin wey. Laakiin haddaad qosol ku dartid, xalay tumashadii magaalada ka jirta oo dhan aad subixii aad raadisay cajaladii ii keen, aad tirahda cajaladii bal ha lagu soo celiya, isagana ma joogin, markaa isagoo daawanayo dadka lacnad ula dhaqaaqaya, bal fili shaydaanka wuxuu samaynaya, waa nin weyn, adii maxaa u fiirsanaysaa? Ko adaaba fiirsanaya oo muusikada ninkan uu isla ruxay adaaba fiirsanaya. Xalay marka waxaa magaalada ka dhacay haddaynan ka hadlin ama aynan diidin ama aynan dadka u muujin waxaan inaynan raalli ka ahayn, idan waxay la mid tahay sidii inagoo samayno oo kale. Idan aayadda waqatlahum alambiya macnahaasu kala dhex baxay hada alcalaama, waana macna markaa meeshiisa le yaal. Allah haddana wuxuu yihi: dalika bima qadamat aydiikum wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiid. Ilahay addoommada ma dulmiyo. Haddaba ficilka dhallaam waxaa la jeedaa ismu faacilka dhallaam wuxuu ku yimid calaa wasni facaal. Facaal wixii ku yimaadana waxay muujiyaan wax soo noqnoqda. Haddaba haddii sida ay tahay aanu u af soomaaliyeyno niraaha mathalan bidallaamin wama Allahu wa ana Allaha laysa bidallaamin, midkii dulmin badan maahan haddaan dhahno, sida af Soomaaligu keenayo lilcabiibi cabiida, addoommada midkii dulmin badan maahan haddaan dhahno, dulmiga rabbilcaalamiin ma badna, laakiin marmar buu dulmiyaa baa soo gelaysa. Haddaba afkaa waad ka ilaalinaysaa sidii kelmadda af Soomaali ahaan ay u noqonaysaa ha ka dhigine, waxaa tiraa bidii dulmin, Allah subxaana wa tacala midkii dulmi u saaxiiba maahan, macnahaasa marka loo muraadaya. Waxaan soo marnay oo kale hadalkii ay culimmadu ay lahaayeen oo kale, Ilaahay marka uu kelmad waxaa jira cibaadii iyo waxaa jira cabiid. Cibaadii waxaa la adeegsadaa marka Allah subxaana wa tacala addoommada uu sharfay maqaamu tashriif, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Maqaamku markuu taagan yahay maqaam wax la liidayana cabiid baa la adeegsadaa. Cabd marka la jamcinaya cabiid iyo cibaadna waa lagu jamciyaa, marka la liidayan cabiid baa la adeegsadaa oo la muujinayo tabaryari la muujinayo. Saa darteed waxaa leeyahay fulaan hum cabiidu lcasa, ul un bay addoon u yihiin, wax kalama maqlaan in la garaaca mooyaane. Haddaba meeshan arag wama Allah maxaa loo adeegsaday wama Allah bidallaami alcabiidi markuu rabbilcaalamiin uu meeshan adeegsanayo, macnaa addoomaad tihiin, waxba ma ihdin wey, idinkaaba Ilaahay u baahan. Dadkiinaan lehay Ilaahay subxaana wa tacala waa faqiir, isagu inagu waxna weydiistay, Ilaahay idinma baahna, addoomaad tihiin, waxaa tihiin ma laha. Mar haddaydan waxba aydan hayn, waxba aydan hayn, idinkaaba u baahan marka in naxariisto. Idan macnaha marka meeshiisu marka dhacay Allah marka wuxuu laqad samica Allahu, Ilahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii oraahdooda ayuu maqlay, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay faqiirun waa allihii cayr ah, wanaxnu inaguna aghniyaau kuwii hodman baan nahay oo mabacnaa waxaan nahay dad wax haysta. Sanaktubu waanu qori doonaa maa qaaluu ay qowlatahum tilk, oraahdooda oo taa baanu qoraynaa waxay yidhahdeen, wa qatlahumna waanu qoraynaa dilkoodo alambiyaa ay dileen, wa bigayri xaqin xaq la'aan. Waanu soo dul istaagnay nebi, annabiyu yuqtalu cala alxaq walaysa bixaq, nebi xaq waa loo dilaa, yani xaqa isagoo u jihaadaya.
Waa loo dili karaa, laakiin dilkiisa xaq ma noqdo. Waanu ka soo hadlnaa suurat Albaqara. Wanaquulu, waxaanu leenahay, duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya. Idan maa qaaluu maada iyo masdariyada ah waxay gashay ay qowlatahum haddaad doonto dhalaali si markaa masdarka dambe iyo labada masdarba ay wada socdaan. Dalika arrinkaa isaga bimaa qadamat ay haabitun, wuxuu ku sugnaaday bisababi maa qadamathu, waxay hormarisay sababteed, aydiikum, gacmihiinna, iyo wa ana Allaha, wa biana Allaha, Ilaahay laysa inuusan ahayn bidallaamin ay bidii dulmin, midkii dulmi u saaxibay lilcabiidi, addoommada. Aladiina kuwiina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu maqlay, qaaluu yidhi ina Allaha, Ilaahay, cahida ilaynaa, wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina, inaynaan rumayn, lirasuulin, rasuul inaynaan u rumayn, xataa ya'tiyanaa, ilaa uu noogala yimaado, biqurbaanin, wax Ilaahay loogu dhowaado, ta'kulhu, ay cunayso, annaaru, dabku uu cunayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, qad jaa'akum, waxaa idin yimid, rusulun, rusul baa idin timid oo min qabli, aniga hortayda ahaatay, bilbayinaati, aayado cadcad bay idinla yimideen, wa biladii kiina way idinla yimideen, qultum, aad tidhaahdeen, falima, maxay baad, qataltumuhum, u layseen, u disheen, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Waxaan idinka hadda ku andacoonaysaan leedihiin ballan baa laynaga qaaday ah in aynaan u rumaynin rasuul ilaa rasuulka uu noola yimaado mucjizo ah, in qurbaan intuu meel dhigo, dab samada uu ka soo dego, dabka uu cuno, uu qurbaanka ula tago, ilaa uu mucjizadaa la taaban karo, ilka il noogu muuqan kartahay, ilaa uu rasuulka uu ka keeno inaan rumayno. Waa lana diiday, waa lainoo diiday. Hadalka ha dhihina rasuul badan baa wax idiin keentay, mana aydan rumayn, bal dil baa ugu darteenba, intaa keliya maaha. Idan aladiina qaaluu, waxaa bannaan inaan mawdici khafdin dhigno oo samica Allahu qawla aladiina, marka qawla aladiina oo mudaafkii baa ka jaran, mudaafkuu kor dhigan yahay qawla, waxaana kor dhigay samicada soo hormartay. Jumladana fi maxalli khafdin inaad icraab ahaan dhigtid waad heli kartaa, oo aad tidhaahid laqad samica Allahu qawla aladiina wa qawla aladiina, kuwii oraahdoodana uu maqlay, waad heli kartaa. Haddaad doontidna waxaad ka dhigi kartaa bedelna waad ka dhigi kartaa, oo bimacnaa oo hadda waan sheegnay bedelka noocaas u ahaa marka mawdic alkhafdi. Haddaad doontid waxaad ka dhigi kartaa sifana waad ka dhigi kartaa. Wama Allahu yuriidu dulman lilcibaad wa ana Allaha laysa bidallaamin lilcabiidi aladiina, kuwii addoommadii, sifana waad ka dhigi kartaa, inta waad heli kartaa. Hadalkan maxaa loola jeedaa? Hadalkan waxaa loola jeedaa in aayaddu ay kusoo degtay Kacab ibn Ashraaf, ninka la dhihi jiray Kacab ibn Ashraf dheh, oo yahuudiga ahaa, iyo Malik iyo rag kale, Wahab ibn Yahuuda, rag iyagu marka Finxaas ibn Caazura, raggii iyagu marka jamaaco dadkii ugu muuqmuuqday uguna shidada iyo dhibka badnaa ee Yahuudda oo isla socdaa nebiga u yimid. Markaasuu wuxuu yihi, Maxamedow, innaga waxaa lanaga ballan, waxaa lanaga qaaday ah rasuul kastuu idin yimaada waa inuu horta qurbaan la yimaado. Qurbaan waa maxay? Bimacnaa waxbaa lasoo qaadayaa, wuxuu noqon karaa neef baa la keenayaa, ama wuxuu noqon karaa wuxuun buu noqon karaa raashin. Raashinka waa la dhigayaa. Marka la dhigay kadib, si loo ogaado Allah subxaana wa tacaala qofka kan inuu raalli ka yahay, waa diimihii hore sida jiri jirtay, inuu hebel raalli uu ka yahay, dab baa samada ka imanaya oo aanan lahayn qiiq lahayn ama qaac lahayn, waxaad dhihi lahayd, oo midabka dabkaas ololka soo degay samada ka imanaya uu cad yahay. Raashinkii ama neefkii meesha la dhigay baa markiiba gubaysaa, way la tegaysaa. Arrinkaa marka wuxuu astaynayaa ama muujinayaa in qofka kan ee qurbaanka la yimid, qofkan qurbaanka meesha dhigay, inuu Ilaahay raadi ka yahay. Walidalika qisat Haabiil wa Qaabiil, sida nagu soo martay tafsiirkii hore, noona iman doonta haddii Ilahayna waafajiyo, waa tan watlu calayhim naba bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Isku dhici koowaad markuu Qaabiil saaxibulqaaf uu dilayay Haabiil, markuu dilayay, isku dhici koowaad wuxuu ka bilowday war labadanna midka Ilaahay u dhoweey taqiga si loo ogaado mawduucan aan isku haynana xaqa ku leh, nin walba qurbaan meel ha dhigo, midka qurbaankiisa la qaato kaasaa marka Ilahay uu ka aqbalo muttaqi ah. Waa tii qurbaankii Haabiil la qaatay, kii Qaabiilna la diiday. Markaasuu yidhi dagaal bilaaba marka naba bnay aadam bilxaqi id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima, mid baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar. Markii wuxuu la soo boday la aqtulannak, waan ku dilaya haddaba. Markaasuu Haabiil jawaabay, wuxuu leey innamaa yataqabal Allah min almuttaqiin, Ilahay inta alla ka cabsata unbuu ka baqaya. Idan ambiyadu saabay marka samayn jirtay. Mawduucan marka markay yidhahdeen, waxay yidhahdeen: Maxamedow, haddaba qurbaan baad keenaysaa, samada dab ka imanaya, qurbaankaasuu markaa eber ka dhigaya raashinka ama waxaa la gowracay, marka waxaan ogaanaynaa inaad Maxamedow nebi saxa aad tahay. Hadalkaa markay yidhaahdeen ayaa markiiba loo jawaab, waxaa la nacam, arrinkaas horta Towraadku ku qornaan jiray, sax, laakiin Towraadka maxaa ku qoran? Towraadka waxaa ku qoran xataa ya'tiyakum almasiixu wa Muxamed, xataa ya'tiyakum almasiixu wa Muxamed. Arrinka qurbaanka wuxuu shaqaynaya ilaa arrival of Jesus, Ciise markuu yimaado iyo Nebi Maxamed, labadaa markay yimaadaan. Faidaa aatayaakum, hadday yimaadaan, faaaminuu bihima min gayri qurbaanin, believe in them without sacrifice, sida ku qoran Towraadka. Rumeeya Nebi Maxamed iyo Jesus oo Nebi Ciise rumeeya iyagoo wax sacrifice meesha aana keenin, wax qurbaan looma baahno. Kitaabkooda saasaa ku qoran. Haddaba marka inaad idinka dhahdaan waxaa ballantii Allah subxaana wa tacaala naga qaadaa waxay ahayd Nebi Maxamed ilaa uu qurbaan idinka tusiya rumaynina, arrinkaa arrin soconaya maaha. Waxaanaad ogtihiin taariikh ahaan qaraabiinta systemkan ah in qurbaan la qadimaayey way jiri jirta, laakiin Nebi Ciise waqtigiisii markii la gaaray ayaa la nasakhay, sida ku qoran gospelka waa la nasakhay. Bal waxaa la samayn jiray, nebiga waxbuu gowrici jiray, Ilaah buu baryayaa, naarun baydaa laysa laha dukhaan, dab cad oo wax qiiqa aan lahayn baa samada ka soo degay, kadibna la tegi jirtay. Idan hunaa marka waxaa la yidhi: war arrinkan idinka aad sheegaysaan istithnaa lah miya? Nebi Maxamed iyo Ciise kuma jiraan. Number laba, xataa istithnaha marka laga tago, mawduuc waxaa jira diintoodana ay leedahay tena lagu magacaabo abrogation, oo ah in wax la nasakhi karo. Waa la nasakhay, xitaa haddii xukumkan wuu jiray, laakiin xukum waxa weeye mar hore la nasakho wey oo ma shaqaynayo. Waqtigii Nebi Ciisa la nasakhay, Nebi Maxamedna ma qabanayo. Idan Nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu ku dhiirado wax waa loo samayn karaa, waxba lama Allah subxaana wa tacaala buurahan baa dahab lagaaga dhigi karaa, waa tan layidhi. Wax kastay la yimid, waxay yidhaha tusqita calayna, samada ilaa nooga soo dejiso gobollo, innaguba kuma rumayn goosinna iyadoo aan rabna oo dahaba, aw ta'tiya billahi walmalaa'ikati qabiila, Ilahay malaa'igta garab socda noo keen, waa dadkii yidhi. Wax kasta iska sheegay. Xataa tafjur lana min alardi yanbuucan, dhulkan waxaad nooga soo saartaan ilal. Waxaa jira nebigu wuxuu leeyahay xad buu leeyahay. Markaasuu nebiga sal alla alay wasalam maba looma bixinba, kitaabkiina waa laga nasakhay iyo kuma qorna, intaa lalama gelin. Waxaa la yidhi horta midaan idiin sheegaya, markiiba xujada dooda marka la galayo, baabulmunaadara marka la gelayo, munaadara waxay leedahay intaasoo niqaad bay leedahay. Marba maxaday taagantay? Maxadada koowaad meeshii jawaabta ay noqon lahayd oo la dhihi lahaa waa laidiin keenaya, meeshaba lama gelin. Ama meesha la dhihi lahaa horaa laydinkugu, bimacnaa kitaabkiina kuma qorna, waa la nasakhay, waxaa intaba lalama gelin. Waxaa laga soo qaatay meesha ugu dambaysa, waxaa laga dhigay in la keenay iyo mowqifkoodan wuxuu noqonaya qul qad jaa'akum rusulu min qablii bilbayinaati wabiladii qultum. So hadda ka hor ladiima keenin. Aawa Ciise wuxuu idinla hortaagnaa? Inii akhluqu lakum min atiini kahayati atayr faanfukhu fiih fayakunu tayra biidni illah waubри'u alakmah walabras uxyi lmowta biidni illah waunabbi'ukum bima ta'kuluuna wama tadakhiruuna fi buyuutikum ina fi dalika laayatan lakum in kuntum mu'miniin wamusadiqan lima bayna yaday min altawraat. Aayadahaasoo dhan soo ma ahayn cajaa'ib soo degtay maaha? Maxaa u rumayn weyseen? Xataa nara Allaha jahratan baad ku xujaysay Nabiyullaahi Muuse. Idan aayado mar horaa laidiin keenay, wax walba waa laidiin keenay, idinkaa marka rumayn waayo. Marka waxaa laga dhigay maba ahaba kitaabkiina kuma qorna, kitaabkiina waa la nasakhay, sharaxaadda hadda aan la gelin Qur-aanka maba gelin. Qur-aanka wuxuu ka soo qabtay yoolka ugu dambeeya marka munaadarada debateka markuu jiro, meesha ugu dambeeya laga soo qabtay, kaba dhig in ladiin keenay, laakiin waa rumaynaysaan, horaadda u diideena, iska daaya inaad rumaysaan, ambiyada dil baad ugu darteen wey. Marka waxa yaa ka hadlaya oo sifeynaya? Waa Rabbilcaalamiin jala wacala, isagaa abuuray khalqigan, wuu yaqaan. Yahuudna waxa ay tuhu yaqaan Rabbilcaalamiin jala wacala, isagaa abuuray. Idan aayaddu marka macnahaas marka tilmaantay Rabbilcaalamiin marka wuxuu leeyahay aladiina qaaluu, kuwiina wuu maqlay, laqad samica Allah qowla aladiina qaaluu, qowla aladiina kuwii oraahdoodana wuu maqlay, qaaluu yidhi ina Allaha Ilaahay caahida ilayna, wuxuu nagula ballamay, anlaa nu'mina inaynaan rumayn, lirasuulin rasuul inaynaan u rumayn, xataa yaatiyana ilaa uu nagala yimaado, biqurbaanin wax Ilaahay loogu dhowaado, ta'kuluhu naaru, naaru ay cunayso, dabka uu cunayo. Qul waxaa tidhahdaa qad jaa'akum waxaa idin yimid, rusulun rusul baa idiin timid oo min qabli aniga hortayda ahaaday, bilbayinaati aayado cadcad Aayadihii cadcadaabaa idinla yimideen, bibayinaatin ma bilbayinaati, aayadihii cadcadaabaa idinla yimideen, wabiladii kiina waa idinla yimideen, qultum aad tidhaahdaane, falima qataltumuuhu, maxaad u layseen u disheen, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Walaqad akhadnaa aala fircauna bisiniina, waatan uu leeyahay rabbilcaalamiin uu tilmaamaya, siniin baa lagu qabtay, waa la imtixaanay, wanaqsi min athamaraati lacallahum yadakaruun, faida jaatum alxasanatu qaaluu lana haadi. Haddii xumi ay u timaadana mar walba waxay leeyihin xaggay u tiirinayaan. Aakhirka maxay la soo istaageen? Waqaaluu mahma ta'tina bihi min aayatin litasxaranaa biha fama naxnu laka bimuminiin, faarsalna calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayatin mufasalat fastakbaruu wakanuu qawma mujrimiin. Qur-aanka marka wuxuu tilmaamayaa Nebi Muuse waxay la soo hor istaageen mahma ta'tina bihi min aaya, wax alla waxaad doontidkeen ku rumayn mayno. To shalay Nebi Muuse la yiri walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin fas'al banii Israa'iil, 9 aayadood baan siinay, iyaga warayso. Nebi Muuse diideen, aad rumayn weyseen. Marka Nebi Maxamed qurbaankan hadda uu keenayo jas jas un baad u weydiinaysaa, hore uma socotaan. Allah marka wuxuu yidhi haddana fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan horeba uma socdaane, faqad kudiba, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaaday, rusushaasoo jaa-uu la yimid, bilbayinaati, aayadihii cadcadaa la yimid, wazuburi, kutubtiina la yimid, waalkitaabi, kitaabkiina la yimid, almuniiri ee ifayey markaa la yimid. Idan taabaa dhacda wey. Idan waxaa la beeniyey rusul baa hore idiin timid, hadday ku beeniyaan horaa loo beeniyey. Bayinaat waa tii waxaan dhan aan soo taxayna wey. Azubur bimacnaa jamcu waa kutubta wey. Idan kelimadda asal ahaan min zabara ay yaktub, wuu qorayaa wey, ay alkutub almasbuura, kutubtii la qoray. Marka waxay ku xiran tahay haddii loola jeedo azubur ashaasu hadday tahay jinsiye hadday tahana waa kutubtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Haddii ashu ay caadiye ay tahana wuxuu ay ku dhacaysaa un keliya kutubtii tashriica ahayd bay ku dhacaysaa. Walkitaab almuniirina waa kitaabkii towraadkii culimmadu ay ku fasireen alkitaab almuniir, kitaabkii ifayey. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba, waxaa la beeniyey, rusulun, rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaaday, rusushaasoo jaa-uu la yimid bilbayinaati, aayada cadcad la yimid, iyo wazuburi, kutub la yimid, iyo walkitaabi, kitaabkiina la yimid, almuniiri ifayey. Kullu nafsin, naf dhammaanteed miday doontaa ha noqota eh, daa'iqatu lmowti, geeri tii dhadhaminaysa weeye. Wa inamaa tuwafawna, waxaase ladiin oofinayaa, ujuurakum, ajirkiinna, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Faman zuxzixa, ruuxii la fogeeyo, cani innaari, naarta laga fogeeyo, wa udkhila, la geliyo, huwa isagii, aljannata, janno la geliyo, faqad faaza, kaas wuu liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyana ma ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, kadada raaxadeeda mooyaan wax kalay tahay markaa ma laha. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy kullu nafs. Nafs marka la yidhaahdo aan nafsi aan la dhihin waa nakira, bimacnaa naf walbaba miday doonta ha noqote. Kullu markii la alfaad alcumuum wa istiqraaqa faa'iideynaya markuu soo galana, bimacnaa qof bini aadam oo ka baxay hadduu doono ha noqdo noocan ma rasuul ha noqdo, nebi ha noqdo, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Haddana wuxuu rabbilcaalamiin geeri maxaa ka dambeeya? Iska dhimo waa dhammaaday maaha. Ama systemkii ay aaminsanaayeen nimanka hunduuska ah, ama ay aaminsanaayeen budiistayaasha, ama ay aaminsanaayeen qolyihii kala duwanaa oo incarnation systemkii ahaa oo hebel markuu dhinto ma tegay ee ruuxdiisa hebel kale intay soo dhex gasho adduunka kama dhammaanayo. Marka hore hadduu dhib badnaana, haddaa Ilaahay subxana wa tacaala qof wuxuu ka dhigay nolosha ay kadeed ku tahay. Hadduu marka hore fiicnaana, qof kale Ilahay subxana wa tacala soo dhexgelinaya, nin barwaaqaysan baa Ilahay ka dhigay. Maaha systemka. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ujuur baa marka laga cabiray. Ujuurta bimacnaa qofka wuxuu shaqaysta wey, waxa uu shaqaystay ayuu helayaa. Hadduu mu'min ahaana thawaab baa ka horeeya, hadduu kaafir ahaana ciqaab baa ka horeeya. Idan macna alujuur marka la leeyahay macnaheeda maaha ajarkii wanaagga un la helaya keliya maahana, ujuur waxaa shaqaysatay wixii ka soo baxay, mushaharkaagii, tacabkaagii, mushaqaayadaadii waxaad heli lahayd baad leedahay wey macnaheeda. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay haddaba meesha marka dadku waa labo, nina naar buu mutay, midna jannuu helay. Labada xaalood marka waxaa leeyahay yaa liibaanta markaa iska leh? Man ilfaa'is dalika alyowm, waa kay ka liibaanay? Faman zuxzixa can innaari, qofka naarta laga fogeeyo, Zaxzaxa yuzaxzix, azaaxahu, uu fogeeyey, ay ubcida, kaas ayaa jannada helay ee naarna laga fogeyey, kaasaa liibaanay. Wuxuu nabiga sal ly sl xadiidkii Camr bn Cams, Cabdullahi bn Camr: man sarahu an yuzaxzaxa can innaari wayudkhala aljanna falta'tih maniyatuh wahuwa yashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah waya'tii ila annaasi biladii yuxibu an yu'ta ilayhi. Qofka ay farax gelido yowma alqiyaama in naar laga fogeeyo, janno la geliyo, geeridiis ha u timaado, ha dhinto isagoo leh laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullah. Zid calaa dalik, waxaad ku kordhidaa dadkana ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay ama sida uu jecel yahay in isaga loola dhaqmo. Run in lagu sheegaad jeceshahay, dadka u sheeg. In adiga iyo damqadkaaga la nabadgeliyaad jeceshahay, dadka nabadgeli. In lagu wanaajiyaad jeceshahay, dadka wanaaji. Inaan lagu xamanin baad jeceshahay, dadka ha xamanin wey. Marka isaaxat alinsaan, qofka in naarta laga fogeeya, xadiidkaas uu noo tilmaamay waxyaabaha markaa soo geli kara. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, geeri midii dhadhaminaysa weeye. Wa inamaa tuwafawna, waxaase la oofinayaa oo ladiin oofinayaa dheh, ujuurakum, waxa aad shaqaysateen, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Faman zuxzixa, ruuxii la dheereeyo, can innaari, naartii laga dheereeyo, wa udkhila, la geliyo, aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, kaasuu liibaanay. Wama alxayaatu addunyaa, nolosha adduunyana ma ahaana, ilaa mataacu lguruuri, kadada mataaceeda mooyaan oo raaxadeeda. Dabcan mowdka iyo baabkiisa wuu nala dheeraanaya haddaynan maanta ku fikar lahayn inaan soo gebagabayno suuradda, oo ilaa keligiisa mowqif gaara u baahan, waana noo iman doona ayada ka hadli doona, meesheedaan u dayn doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Allah marka wuxuu leeyahay: latublawunna fi amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum min aladiina ashrakuu adan kathiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi lumuur. Latublawunna, wallaahi waa ladin imtixaanaya, waa ladin imtixaanaya, fii amwaalikum, xoolihiina ladinku imtixaanaya, iyo wa anfusikum, nafafyaashiina ladinku imtixaanaya. Walatasmacunna, waad maqlaysaan oo maqlaysaan, min aladiina, kuwii xaggoodaad ka maqlaysaan, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyo, min qablikum, idinka hortiina ahaada, iyo min aladiina, kuwii xaggoodaad ka maqlaysaan, ashrakuu, shirkiga la yimid, adan, dhib baad ka maqlaysaan, dhibkaasoo kathiira, fara badan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan, watattaquu, ilaahay ka baqdaan, fa ina dalika, kaasu, min casmi lumuuri, arrimaha tooda loo qasdayo wey. Meesha macnaha meesha ay u bislaato wey, meesha qasadka maqsuudka laleeyahay waa kan. Aayadan waxaa la tilmaamay in Abubakr radi allahu canhu ardaahu dhegihiisa isagaa ku maqlay markii yahuudiga uu lahaa in Allaha faqiir wanaxnu aghniyaa, ilahi waa faqiir, innagana waxbaan haysanaa. Markuu lahaa nebigu wuu maqlay Abubakr arrinkaaba, isaga oo ka cabanaya wuxuu u tegay nebiga sala allahu alayh wasalam, arrinkaas marka u sheegay, aayaddan marka soo degtay. Dabcan nabiga sal alla alay slam iyo aljamaca almuslim waxaa loo sheegaya dadkuna dad intay idinku soo duuleen, seefa idiin soo qaatay, isku dayay inay idinkoo dhanba lugaha dhulka idin mariyaan oo ay idin gumaadaan oo baaba idinka dhigaan. Hadal iyo hadal laysku qalloociyo iyo hadal si kale loo yiraahda iyo wax kale oo laysku soo jeediy taa uma joojinayaan. Waad maqli doontaa, laakiin arrinkaa ha u bixina oo wa in tasbiruu watattaquu. Waxaa laidinkaga baahan yahay marxalo waxaad ku jirtaan inaad gegsi muujisaan ay tahay, marxalo loo baahan yahay inaad idinka isuuftaan oo ilahay aad ka baqdaan. Casmul umuurkana waa kaa arrinka loo baahan yahay, fa ina dalika min casmi lumuur. Walidalika hadalkan wuxuu ka dhigaya ninkii Cabdullahi bin Ubay ibn Salool, munaafiqii weynaa oo aanu ka sheekeynaynay in caamil asaasi uu ahaa, factorka ugu hoos ugu muhiimsan inuu ahaa ee ka dambeeyey in uu ciidanka ama muslimiinta jabka ku yimaa maalinka Uxud. Maxaa yeele ciidan buu la go' waataan niri Cabdullahi ibn Ubay Salool waatuu group uu la go'ay, ninka laga soo hadlayay wey. Waqiila lahum tacaaluu qaatiluu fi sabiili illah aw idfacuu qaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhu liliimaan yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fi qulubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Waa ninkii markuu Abu Jaabir intuu iska daba dhigay yiri annagu dagaal meeshan kama soo socdo ama taatiga ma naqaan. Nin wuxuu aad aad u xun. Waa ninkii xitaa marka la joogay laga hadlayay, noo iman doonto sida nagu soo mara tafsiirkii hore suurat Nuur, xadiithat alifki oo been abuurkii laga sameeyey Caaisha, waladii tawallaa kibrahu minhum, midka arrinkan ka dambeeyey oo master minorka ahaa, waxaan dhan ba isku dabariday inuu isaga ahaan waa la tilmaamay. Cabdullahi ibn Uma Salool oo meel fadhiya Baa Nabiga sal alla alay slam dameer saaran meesha markaa yimid. Markaasuu intuu sanka qabsaday wuxuu yidhi: "Wanyahu Maxamedow, fagaaraha aan isugu nimaadno, dameerkaaga urkiisa hanoo keeni, nagala tag meesha." Nabiga sal lla ly slam, dabcan Ibnu Rawaxa oo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi, dabcan Nabiga sal alla alay wasalam arrinkaa aad buu uga xumaaday, run ahaantii ma sahlanayn. Markaas Cabdullahi ibn Rawaxa intuu la hadlay: "Yaa Rasuul Allah, innagaa jeclay, meesha nala joog," buu yidhi. Kadib arrinkii waxaa laba saf bay noqotay marka, mu'miniintii iyo waxaa madaxaas la galay nimankii mushrikiinta ahaa. Dabcan saxaabatu rasulillahi sal alla alay wasalam dad ma ahayn meyd ah, ma ahayn, rasuulka agtooda wax loogama sheegi karin, laguma tuman jirin, waxba ka xagsa layskama sheegi karo. Kadibna waxay bilaabeen inay iyaga markaa qoladii qurtub isku noqdaan oo laisgalo. Lowla Allah uma hadduusan nabiga sal alla alay wasalam marka aanu dhexdhexaadin lahayn oo labada daraf aanu dejin lahayn, meeshaa seef baa laisku qaadan lahaa. Macrakadii ka dhacday Badar iyo Uxud mid ka weyn baa dhici lahaa. Lakiin nabiga sal ly slam mowqifkii marka uu dejiyey kadib, nabiga sal ly slam wuxuu usoo galay Sacad ibnu Cubaada oo xanuunsan buu u yimid. Kadib buu nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Sacadow, miyaadan maqlayn ninkii Ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqi hadalkuu lahaa? Miyaadan maqlayn?" Wuxuu: "Rasuul Allah, ha u bixin, iska cafi," buu yidhi. Markaas wuxuu ka sheekeeyey sababta keentay Cabdullahi ibnu Salool inuu weligii mucaarad noqdo oo diinkan uu diido oo munaafiq noqdo oo nebiga jabkiisana uu ka shaqeeyay. Sababta keentuu ka sheekeeyey. Markuu yidhi: "Rasuul Allah, ninkan iyadoo loo wado in la caleemo saaro oo boqor laga dhigo oo dadkii ahlu Buxayra ay go'aansadeen in boqor laga dhigo baa diinkan yimid," buu yidhi. "Adna waad noo tiri Madiina Munawara, isaga inta laga leexday baa diinkaagii waxaad adiga wadaa la qaatay. Haddaba nin kursi doon ahaa, shalay kursi ilaashanayay, markii kursigiisii u arkay inuu nin kale ku wareegay, suu isaga aaminsan yahay mufradaadkiisa marka loo laabtay iyo qaamuuskiisa gaarka ah, uu arkay inaad adiga kursiga kala wareegtay, waadna garan kartaa haddii nin laga yeesho meesha codka laga yeesho ama noocan ma booliska loogaga bato, wuxuu sameynaya waa la ogyahay. Markii wuxuu isku rogayaa mucaarad, xaggaasu kasoo jeesanaya. Idan wuxuu ninkan waa nin wuxuu ahaa kursi doona oo adduunyo doona, rabay in la caleemo saaro, tii buu waayey. Marka hala yaabin," buu yidhi, "yaa Rasuul Allah, inuu waxaan wax ka badan marka uu sameeyo." Idan Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: waad maqlaysaan, waxyaaba badan baa dhegihiina kusoo dhici doona, laakiin arrinkaa arrin idinka noocan ma dib idin dhigayaanu noqon, arrin welwel idinku beerayaanu noqon. Waxaase laasimtaan laba shay: mas'alat asabr wa mas'alat altaqwa. Inaad sabartaan iyo inaad Allah ka baqdaan, taasaad kaga badbaadi kartaan wey. Waana arrin runtii u dhacaya qof kastoo muslim waqti kasta uu joogo. Miidiyaha marka la furo, muslim oo intaasoo magac leh, intaasoo magac leh, ama adigu extremist ha lagu yidhahdo, ama ha lagu yidhaahdo magac kale fundamentalist ha lagu yidhahdo, ama adiga ha lagugu sheego kun shay, ama Maxamed iyo groupkii qarxay ha lagu yidhaahdo, wax kastaa lagaa sheegay. Adiga bimacnaa waxaad og tahay diin nabad ka shaqaynayso, peace ka shaqaynayso inaad wadatid, howlahan inaadan shaqo aadan ku lahayn, dadkan aanan muslimiinta ahayn inaadan waxba aadan u arkin haddaanay dhibaata aynay kugu hayn, inaad nabadda ka shaqaynaysid, in diinkaaguna nabad uu yahay, oo dadka markaas horka assalaamu calaykum aad leedahay, markaad tukanaysid asalaamu calaykum aad ku dhamaynaysid, markaad oo intaa maalinkii o dhan aad soo celinaysid intaasoo jeer, yani diin nabada wax kasta ha u bixin. Masalatu adi maxaa lagaga baahan yahay? Sabar, taqwadana markaa la imow. Waa marxalo markaa meesheeda lahu. Allah subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay: latublawunna, waa ladin imtixaanaya, ladin imtixaanayaa, fii amwaalikum, xoolihiina ladinku imtixaanaya. Xoolahi waa nuqsaamayaan, waa la dhacayaa, beerihii baa kacaya, waana soo martay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilah wa ina ilayhi raajicuun ulaika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma ulaika hum muhtaduuna. Kusoo dul istaagnay. Wa anfusikumna waa laydinku imtixaanaya. Mid baa xanuunsanaya, mid baa noocan ma dhimanaya, mid baa laga dhimanaya, walad baa xanuunsanaya, walad baa dhimanaya, idan xanuun baa waxbaa imanaya. Walaa tasmacunna, waad maqlaysaan oo maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggooda uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyo, min qablikum, idinka idinka horreeyay, yahuudiya nasaarana waxaad ka maqlaysaan, iyo min aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga la yimid oo mushrikiin Qurayshna waxaad ka maqlaysaan, adan, dhib, dhibkaasoo kathiiran fara badan. Wain tasbiruu, haddaad sasabartaan, watattaquu, ilahay aad ka baqdaan, fa ina dalika, arrinkaasu, min casmi lumuuri, umuurta teeda loo qasda wey. Wadkur, xus, id waqti akhada Allahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii ballantooda, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyo, Ilaahay ballan uu ka qaaday. Oo ballantu maxay ahayd? Latubayinunnahu, wallaahi wallaahi waad caddaynaysaan oo caddaynaysaan xaqa, Linnaasi dadkaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, ma qarinaysaan. Fanabaduu, way tuureen, hu ballantii, waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashood bay ka tuureen. Washtarow, waxay siisteen, bihi ballantii, hamanan, lacagoo, qaliilan yar. Fa bi'sa, waxaa baas lahaadoo xumaaday, maa yashtaruuna, waxay iyagu gateen baa baas lahaaday buu rabbilcaalamiin yidhi. Aayaddanna sida Alxasan wa Qataada ay leeyihiin, aayaddanu waxay ka hadlaysaa dhammaan qof kastuu intuu Ilaahay cilmi uu baray cilmigaa qariyey. Oo aayaddu waxay leedahay: man callama oo man cullima shay-an, man cullima shay-an falyucallimhu. Qofkii Ilahay wax bara, dadkii inuu wax baro. Wa iyaakum wa kitmaan alcilm, iska ilaaliya in cilmiga la qariyo. Idan qoladan uutul kitaab bay ahayd, maxaa la yidhi? Xaqa sheega, ha qarinina. Marka latubayinunahu linnaasi bimacnaa waxaa ku jira iltifaat, iyagaa laga hadlayay, iyagiibaa ballan laga qaada, haddana waxaa la yidhi waad caddaynaysaan. Iltifaat baa lalahaa balaagada, waana hadal muhiimadiisa markaa leh. Marka la rabo iltifaatka markuu dhacayo ahamiya keentay oo daatu quswa. Arrin kale wuxuu yahay haddana litubayinunahu, jumladda waxay u dhacday naxwo ahaan, waxay u dhacday hab khabar bay u dhacday, bimacnaa amar wey. Latubayinunahu ay bayinuu, caddeeya, walaa taktumuunahu ay laa taktumhu, ha qarinaya iyadoo la yiri wey. Qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu salaata, ha tukadeen meesha laga dhihi lahaa oo kale, aayadihiina soo maroo kale ama noo iman doono. Maxamed bin Kacab wuxuu yidhi qofka caalimka ah cilmigiisu inu la aamusan maaha, wala aljaahil calaa jahli, hadduu xataa jaahil yahana jahligiisu inu la aamusan maaha. Idan hunaa saad garan kartaan nin ma aragtay Xasan ibn Camaara ayaa wuxuu u tegay Zuhri. Zuhri buu intuu u tegay wuxuu nin xadiid ii sheeg. Markaasuu nin xadiidkii inaan ka tegay kuma sheegin, xadiid dana ma sheegay, waan aamusayba. Meeshuu iska fadhiistay kadib mudduu ka aamusnaa, marka dambe yidhi ii sheeg xadiid. Wuxuu yidhi haddaad adiga diiday anaa kuu sheegay buu. Kadib wuxuu aqriyey aayaddan Allah subxaana wa tacaala inuu yidhi latubayinunahu linnaas walaa taktumuuna, iyo xadiid kaloo tilmaamaya qofkii intuu Ilaahay cilmi baro dadka ka qariya wixii ku dhici lahaa buu ka hadlay. Kadib wuxuu yidhi xadiidkii markaasaa iigu sheegay. Bimacnaa waa aayad innaga keliya ma aha inaan reer Bani Israa'iil baa la yidhi caddeeya sifaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam, kutubtiina ku qoran way tahay waqtiyeedii lahayd, laakiin waa maxay qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala diin intuu baro wuxuun baro oo shay sharciga ka mida xaqi inuu la aamusa maaha, waa in la gudbiyo oo dadkii loo sheego. Aayaddan maanta tafsiirkeeda aad maqashid xujay kugu tahay, waa inaad gudbisaa wey. Haddaadan dhegaysan aan dhihin meeshii xujo iga iman lahayd, haddaadan dhegaysanna iyadana inaad jaahil noqoto haddana xujo kale kugu ah lagugu dhegaya. Idan macnaa meel ku baxsanaysa ma laha, waxna ma baranayo qofkaa dhegaysanaya ma laha, waxna waan baranaya waan la fariisan lagaa dhegaysan maayo. Qofku waa inuu dhaqaaqa cilmigana inta la gudbinayo uunbuu ziyaadaya. Marka meela la fariisan isagaa is cuna maaha, sidii ma aragtay waxa kale maaha. Allah marka wuxuu leeyahay wadkur xus id waqti akhada allahu ilaahay uu qabtay miithaaqa aladiina kuwii ballantooda uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, latubayinunnahu wallahi waad caddaynaysaan oo caddaynaysaan linnaasi dadka, walaa taktumuunahu ma qarinaysaan. Fanabaduu way tuureen hu kitaabkii ama ballantii waraa'a duhuurihim dhabaradooda gadaashood bay ka tuureen. Washtarow waxay siisteen bihi kaa hamanan lacagoo qaliilan yar. Fabi'sa waxaa xumaada ma yashtaruuna aladii yashtaruunahu. Laa taxsabana aladiina kuwii hamoodin yafraxuuna farxayey bimaa atow waxay la yimideen ku farxayey, wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano bimaa in lagu ammaano lam yafcaluu aanay samayn. Falaa taxsabanahum hamoodin kuwa bimafaazatin meel lagu badbaaday inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaabka looga badbaado. Walahum waxay leeyihin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun laxawiya. Aayadan sida dabcan waxay ka hadashay qof waxba aanan qabanayn, wamaca dalika wuxuusan samaynna jecel in lagu ammaano. Waxna ma qabanayo, waxna ma samaynayo, wamaca dalik isagoo salbiga ah oo meel un iska fadhiyo habacaa ah buu wuxuu rabaa wuxuusan qabanay inuu ammaan ku helo. Waa bini aadamka sida ay yihiin oo kale. Walidalika xadiidkii saxiixeynka Abu Saciid laga wariyey waa tan uu leeyahay arrinkan wuxuu gaar ahaan ugu soo degay nimankii munaafiqiinta ahaa. Ghazawaadka intay ka haraan bay nabiga sal ly slam marsiyo beena intay usoo diyaareen bay markaa ula iman jireen. Maxay rabaan marka? Howlna ma qabano, ghaswadii duulaankii ma aadin, marmarsadiisana wuxuu rabaa uu marmarsiyada beentaan in loo meelmariyo lagu ammaano hebel jihaad buu u socda, laakiin duruuf baa ku timi in la yidhahdo. Waa xadiidkii saxiixeynka siduu muujinayo. Saxiixinka waxaa kaloo kusoo arooray Marwaan baa maalin maalmaha ka mid a ninkii waardiyaha intuu la hadlay wuxuu yidhi dhaqaaq bu Raaficow, Raafic baa la dhihi jiray, Ibn Cabaas aad Soo weydiiye, waxaad ku tidhaahdaa haddii qof walbaba oo innaga naga mida wuxuusan la iman uu ku faraxsan yahay, wuxuusan la iman oo aanu samayn, jecelna yahay fi nafsi lwaqti uuna jecel yahay in lagu ammaano, haddii arrinku uu saa uu yahay lana cadaabi doono. Bimacnaa qof wuxuusan samayn jecel in lagu ammaano, wamaca dalika hadduu haddana ku mutaysanaya cadaab, arrinka hadduu sidaa yahay, innagoo dhanba innaga ka badbaadayn. Innagoo dhan waa saas, innagoo dhan ba bimacnaa waxaan jecelnahay waxaynaan samayn in lagu ammaano. Yaa badbaadaya? Ibn Cabaas markii loo sheegay wuxuu yidhi: war arrinkan maa lakum walihadi laaya, maxaa idinkaga dan? Aayaddan ahlukitaabkay kusoo degtay. Markii nabiga sal sl intuu wax weydiiyo bay wax u sheegayaan, wax khaldan bay u sheegayaan. Kadib na waxay rabaan iyagoo nabiga sal xaqii ayan u sheegin, xaqii markay ka qariyeen kadib bay waxay rabaan beenta ay sheegeen in lagu ammaano. Yar nimanka kitaabka soo maha waa niman cooperation leh, wada shaqayn leh, maasha Allah, samar baytka aad ugu fiican yihin, way la shaqeeyeen, wixii la weydiiyey sheegeen, waxay rabaan marka in lagu ammaano, haddana waxna maynan qaban. Marka aayaddan marka wuxuu yidhi meeshaasay ka hadashay. Waxay ahaataba innagana wayna soo gaaraysaa haddaan ku sifowno weye. Allah marka wuxuu yidhi: laa taxsabana aladiina, kuwii hamoodin, yafraxuuna ku farxee, bimaa atow, waxay la yimideen, yani bimaa atow, waxa ay la yimideen bay ku farxayaan. Oo bimacnaa wayuxibuuna, waxay jecel yihiin, wayuxibuuna jecel, an yuxmaduu, in lagu ammaano, bimaa, in lagu ammaano shay, shaygaasoo lam yafcaluu ayaan samayn. Falaa taxsabanahum, hamoodin kuwa, bimafaazatin, meel looga badbaada inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka looga badbaado. Walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaab bay leeyihin, cadaabkaasoo aliimun laxwi. Walilaahi mulku samaawaati. Aayaddan 189aad ee suurata Ali Cimraan waxay ka jawaabaysaa laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Nimanka Ilaahay subxaana wa tacaala faqriga ku sheegay, yiri Ilaah innagoo hadda amaahna weydiisanaya baa waxaa leeyahay walilahi, Ilahay waxaa u ahaaday mulku samaawaati, cerarka boqortinimadooda, iyo waalardi, wa mulku lardi, dhulka boqortinimadiisa Rabbilcaalamiin iska leeyahay. Wallahu Ilahay calaa kulli shayin, shay walbana qadiirun allihi karow. Yani cirarkan oo Allah subxaana wa tacaala uu abuuray isagaa boqor ka ah, dhulkan isagaa boqor ka ah. Rabbilcaalamiina waxaan dhan isku haysta mulkan wa khalqan wa cabiidan, maamulkooda gacanta ugu jiro, abuuristooda gacanta ugu jiro, dhammaanna addooma ay u yihiin. Miyaa mise miyaa isaga wax idinkaga baahan wey? Ina fii khalqi samaawaati, ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda, iyo waalardi, dhulka abuurkiisa, iyo waاkhtilaafi alleyli, habeenka isbeddelkiisa, iyo wannahaari, waاkhtilaafi annahaari, maalinka isbeddelkiisa, la aayaatin, calaamadaa ku sugan, liulil albaabi, kuwa indheergaratada calaamad ugu sugan tahay, aladiina ul albaabkiyo yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaya, qiyaaman xaalayan kuwii taagan, wa qucuudan xaalayan kuwii fadhiya, wa calaa junuubihim, dhinac dhinac xaalay u yaalaan xaalay yihiin, waytafakkaruuna, ku tafakuraya, u kurgelaya, fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda, iyo waalardi, dhulka abuurkiisana u kurgelaya, qaa'iliina xaalay leeyihiin usoo qado: rabbanaa ya rabbanaa maa khalaqta, maadan abuurin, haadaa koonka kaansaan isugu dhoqoofalan, baatilan, baatil umaadan abuurin, subxaanak, rabbu hufnaantaale, faqinaa, rabbuna badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabteeda naga badbaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, innaka adigu man tudkhil innaara, cidda aada naar gelisid, faqad akhzayta, waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintan uma ahaanin, min ansaarin, kuwa u gargaara. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, inanaa inagu samicnaa, waxaanu maqalnay, munaadiyan, mid naadinaya o qaylo dhaaminaya, oo yunaadii, ugu naadinaya dadka, liliimaani, iimaanka, an aaminuu, rumeeya, bian aaminuu, rumeeya noogu naadinayo, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Fa aamanaa, waanu rumayna, fa aamanaa, waanu rumayna. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, faqfir lanaa, inoo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteena inoo dhaaf, wakafir rabbi wa astur cannaa, xaggeena, sayi'aatina, dunuubteedana astur, watawafanaa, rabbow na oofsoo nafta naga qaad, maca alabraari, kuwa baariyaasha la jirkooda xaada xaalana. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad noo yaboohday, calaa rusulika iyo calaa alsinati rusulik, rusushaada carabyadooda waxaad noogu yaboohday. Walaa tukhzinaa, rabbow hana hoojinin, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, innaka adigu rabbow laa tukhlifu, ma guub yeeshid, ma baajisid, kama baxdid, almiicaada, ballanta iyo madasha. Rabbow midkii baajiyo ka baxa ma tihid wey. Idan aayaddan waxaa la sheegaa Caaisha waxay tiri radia Allahu canha wa ardaaha, aayaddan marka ay soo degtay nebiga sala Allahu calayh wasalam salaad buu galay, wuuna aqriyey isagoo ooyay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
Kadib ayaa Bilaal u yimid. Dabcan Caaisha waxay tilmaamaysaa marka uu sidaa uu lahaa, way weydiisay su-aalo, yani bimacnaa maxaad isku daalinaysa yaa Rasuul Allah, soo Ilaahay ma dhaafin dembigaaga kii horreeyey kii dambeeyey? Salaad dheer buu galay nabiga sal alla alay wasalam, bimacnaa ilaa gomadiisu ay markaa ka dildilaacaan. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam wuxuu bixiyey jawaaba, wuxuu yidhi: kayfa laa abkii, oo maxaanan la ooyeyn? Muxuu yidhi: afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan ahaanin addoon Ilaahay u mahadnaqa? Nacam, dembigay haddii la dhaafay, soo Ilahay subxana wa tacala igama baahna inaan mahadnaqo, isaga u mahad celiyo, taa way tahay. Arrinka labaad wuxuu yidhi, haddana waxaa laygu soo dejiyey buu yidhi aayado aad iyo aad u culus baa laygu soo dejiyey. Aayadahan marka aqriyay nabiga sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii wuu dhaafay, waxaan cibaadadan u gelay laba arrimood: kow, inaan Ilaahay u mahadnaqo, dhanka labaad, dhanka kalena wuxuu yahay aayadan baa lagu soo dejiyey, aayadahan ah tilmaamaya ina fii khalqi asamaawaati waalard. Maxaa aayadahan cajaa'ibtooda leeyihin? Kow, aayaddu waxay ka hadashay samadan aan ag marno maalin walbaba aan naga sarraysa. Ilahay wuxuu leey: waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Arag samadan ay maalin walba ag marayaan, iyagoo markaa kasii jeesta. Walidaalika hadda qofkii yani maxaa marka laga hadlaya cilmiga astronomiga iyo ma aragtay ama astrology marka laga hadlayo ama cilmi falag markay taaganta, waxyaabaha dadka aanan muslimiinta ahayn ee ugu badan ee iyagu markaa soo islaama ee scientistka, waxyaabaha ugu badan ee kusoo islaama waa cajaa'ibta samadaas Ilahi subxana wa tacala u dhex dhigay. Maxaa Ilahay galaxy dhex dhigay? Maxaa Ilahay stars, xidiga waaweyn dhex dhigay? Maxaa Ilaahay uu ka dhigay, ma aragtay, samo oo ilaa yowm alqiyaama weligeed buluug iska ah, ha iyadoo leeyahay samadii baa la rinjeynaya, lacag kale isku dardaro, ha way daxlaysatay, weligaa ma arkaysid. Iyadoo leeyahay bimacnaa ma aragtay tiirar bay u baahan tahay, ma arkaysid. Waxyaaba badan oo cajaa'ibteeda leh. Marka samadan intaan la eg oo markii ay dadka aanan muslimiinta ahayn ay istikshaafaad ay galaan oo sahan u tagaan, cajaa'ib ay la imanayaan oo leeyahay maa waraa alcaalam, waxa ka baxsan wax sahlan marka ma Allah subxana wa tacala. Marka Qur-aanka marka nama barin, ma dhihin Qur-aankeena maaha book physicsna maaha, book astronomyna maaha, book astrologyna maaha, laakiin marka waxay ina fi khalqi asamaawaati walard la aayaatin liuli lbaab aladiina yadkuruuna marka wayatafakkaruuna. Tafakurka waa meeshay dhahaan contemplation iyo meditation, qofka inuu indhaha la galo oo la baaro. Ila ayada markii waxay nagu baraarujisay cilmi ah, cilmi baaris gala. Ilan faa'iidan ka heli waa maxay haddaanan tafakurkaana samay? Tafakurka waa maxay? Baar oo in marka muslimiinta ay tagaan dayaxa aadaan oo meeshaa la tago, sida qolyahan dhagxaanta ay uga soo gurayaan, ay u sahminayaan, waa hawl ay diinta ay noo dirta wey, innagaa laynoo dira, hawsheenna wey. Oo dadkii horreeye muslimiinta ahaa oo xadaaradan iyo civilizationkan maanta Yurub ay hoos harsanayaan dadka wax kusoo kordhiyey meelaha wax ka keeni jireen wey. Oo qofka muuminka looguma talagelin keliya inuu yidhahdo samadu maaragtay marka uu Ilaahay baryo in keliya gacmahan u taagay inuu fiiriyo keliya maaha. Waxaa loo talay wax alla wixii galaxiesa dhex yaal, moonkaa iyo dayaxaasu u samaysan yahay, intaba culum laynoo diro wey. Idan Qur-aanka marka maaha book of science, maaha book science ka hadlay maaha, laakiin wuxuuna siiyey asaaskii, uuna siiyey hala raadiyo. Markiiba ayaddan waxayna bartay wax alla wixii geology, wax alla wixii astrology, wax alla wixii astronomy, wax alla wixii la xiriira aayaddana baraysa. Yani aayaddu waxay kuu tawjiihisay baraa lagu yidhi. Markuu Allah subxaana wa tacala min aljibaali judadun biidun wa xumrun mukhtalifun alwaanuhu wagharaabiibu suud markuu leeyahay, oo buuraha iyo madowgooda iyo waxa ay kala yihiin iyo dhulkasu u samaysan yahay iyo dabaqyada kala duwan iyo lakabyada uu leeyahay, markuu Qur-aanka uu tilmaamayo, waxaa la rabaa geologiga in lagu tilmaamo. Kadib uu Allah subxana wa tacala inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Kulamaa culumtan la siyaasadana ee maadiga la bartana, kulamaa haddii qofka Ilahi subxaana wa tacala ugu dhawaado, waxaa keliya qofka Ilahi subxana wa tacaala uu runtii hanuunka ku siin karo, taqwadan uu ku beeri karo. Idan Qur-aankeenna maaha Qur-aan bimacnaa dhidibadu wuxuu u aasay wax alla wixii masaa'il scientifiga meeshii laga duuli lahaa waa kan, waa meesha ay ka xadeen dadkaan muslimiinta ahayn, waa meeshii dadkii muslimiinta horreeyay awaa'ilka pioneerska ay ku magacaabaan nimankan westernka ruwaadda ah meeshay ka qalin daarsadeen wey. Idan waa Qur-aan Ilahi subxana wa tacala wax walba u dhex dhigay. Haddana yaa laakiin yaa fahmi kara? Waa dadka Ilaahay xusa markay taagan yihiin. Xuskan ha noqda kii carabka ama maskaxda ku xus ama cilmiga ku xus ama qucuudan iyagoo fadhiya, iyagoo marka qofka muuminka fii kulli xaala uu ku jiro Ilahi subxana wa tacala ku xiray. Waxaa u dheer marka tafakur fi khalqi samaawaati walard, kadibna uu kala baxo ilan samada inaan dhaho intaasay ka samaysan tahay, intaasoo xidig baa jira, intaasoo galaxy bay leedahay, saasaa wax isula falgalaan, intaa keliya inaan ku ekaysamaa. Waa in arrinku uu noqdo inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa, thamarada ay helayaan oo Rabbanaa maa khalaqta hada baatil, ilah baatil umaadan samayn. Xisaab baa ka dambaysa, su-aal baa ka dambaysa. Kadibna qofku ilahay isku hortuuro, isu bihimbiyeeyo. Waa macnaha marka ay samayn jireen haulaai alkiraam. Idan yadkuruuna Allah, Caaisha waxay tiri kaana yadkuru Allaha cala fi kulli axyaani, nebiga Ilaahay waqti walbuu xusi jiray. Culimada marka waxay isweydiiyeen, waqti walbuu xusi jiray ma soo gelaysaa markuu qofka xamaamka uu ku jiro magaca Ilahay inuu sheegay ma soo gelaysaa? Culimada qaarkood sida Naqaci wuxuu leeyahay waxba kuma jabna, Ilaahay bimacnaa wax kasta way gaarayaan. Wa ina calaykum alxaafidiin Ilahay yiri, maa yalfidu min qowlin Ilahay yiri, wadkuru llaha dikran kathiiran, waqti kuma qaydin, fadkurunii adkurkum isagaa yiri, inaa laa nudiic ajra man axsana camalan isagaa yiri. Waa la samaynaya bimacnaa. Waxaana uu lasoo daliishanaya xadiidkii Kacab Alaxbaar ee Nabi Muuse uu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi, Rabbow ma dhowdahay oo ma kula faqaa mise waa fogtaho waan kuu naadiya waan kuu dhawaaqaa? Markaasuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, anigu waan la fadhiyaa ninka i xusa, bimacnaa bicilmi waan la joogaa, bicilmi cilmigayaan kula joogaa. Markaasuu Rabbilcaalamiin yaa Rab wuxuu yidhi, waxaa isoo maraysa xaalado inaan ku xusi karo maraan janaabo qabna iyo mar noocan ma aan qofka uu ma aragtay xaajadiisa uu gudanaya, maxaa laga yeelaya? Markaasuu yaa Muusa adkurnii calaa kulli xaal. Hadduu asaxo xadiidka muxuu leeya yaa Muusa adkurnii calaa kulli xaalad walbaba marka i xus. Marka culimmadu inta kale waxay leeyihin qalada diidaysoo leh meelahaasoo kale Ilahay magaciisa yaan lagu sheegin, waxay leeyihin karaha tanziih, waa laga wacan yahay, laga wanaagsan yahay. Asalkuse muxuu yahay? In carabkaaga mar walba uu dikriga Ilahay ku qoynaado. Alimaam Nawawi maxaa nagu soo maray berigii Tibyaanka? Maxaa nagu soo maray inuuna yidhi raxmatullahi calayhi, qofka markuu xamaamka uu ku jiro oo kale waxba kuma jabna in qur-aanka uu madaxiisa maankiisa uu soo galo oo qalbiga uu ka aqriyo. Qalbiga waad aqrin kartaa adoo meeshaada fadhiya oo qofka isagoo xaajadiisa gudanaya qalbiga uu ka aqrin karaa, waxba kuma jabna. Laakiin inuu carabka ku dhawaaqay isagoo meesha ku jira, meel masbalada iyo xamaamka ku jira, waa laga wanaagsan yahay buu yidhi. Laakiin hadda maadaama xamaamaadka say u samaysan yihiin, meelna waa lagu mayrtaa, lagu qubaystaa, meel kalena xaajaa lagu gutaa. Qofka meelaha markuu ku jiro hadduu iska qaawan yahay, bismillah hadduu yidhaahdo iyo hadduu dhaho waxba kuma jabna biidn Illahi subxana wa tacaala, waxba kuma jabna, waase laga wanaagsan yahay karaha tanziih. Haddana dadkan Ilahi subxana wa tacala bay baryeen oo ah hoogga la sheegayay naar in la gelaya inay tahay. Haddana inanaa samicnaa munaadiyan, waxaa Ibn Mascuud iyo Ibn Cabaas akthar mufasiriin ay ku fasireen Nebi Maxamed baan maqalnay, munaadiyan waa Nebi Maxamed. Fi xiin Qataada Maxamed Kacb Alquradi, Maxamed Kacb Alquradi wuxuu leeyahay waa Qur-aanka. Maxaa dadkoo dhan nebiga miyaga wada maqlay? Innaga nebiga xadiidiisa un baan maqalnay iyo qur-aankaan maqalnay, laakiin nebiga oo hadlaya dhegteena kuma soo dhicin. Idan hadalkanna waxaa muujinaya markuu Allah subxaana wa tacala uu ka hadlayay nimankii jinkii, markuu ka hadlayay inaa samicnaa qur'aanan ama inaa samicnaa kitaaban ama inaa samicnaa ma qul yuuxiya ilaya annahu istamaca ilay nafaru min aljinni, maxay yidhahdeen? Inaa samicnaa qur'aanan cajaban inay dhaheen, iyo mar kale inay maxaan kitaaban unzila min bacdi Muusa. Marka qur-aanka waxa la maqlay macnahana waa lagu tilmaamay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi aladiina ina fii khalqi samaawaati, cirarka abuurkooda, iyo waalarda dhulka abuurkiisa, iyo waاkhtilaafi alleyli habeenkiis badbedelkiisa, iyo walnahaari maalinka, la aayaatin calaamadaa ku sugan liuli lalbaabi kuwa indheergaratada ay ugu sugan tahay. Waana ka soo hadalnay ikhtilaafu leylka, maalin baan dul istaagnay. Aladiina kuwaasoo ama aladiina uli albaabka yadkuruuna Allaha Ilaahay xusaya qiyaaman xaaliyan kuwii taagan, wa qucuudan xaaliyan kuwii fadhiya, wa calaa junuubihim dhinac dhinac xaalay u jiifaan, wayatafakkaruuna u kuurgalaya fii khalqi asamaawaati cirarka abuurkooda iyo waalarda dhulka abuurkiisa, qaa'iliina xaalay leeyahay rabbanaa rabbanaa maa khalaqta maadan abuurin haadaa kan koonka kan baatilan baatil maadan abuurin, subxaanak rabbu hufnaantaade adaa ceeble ah, faqinaa na kori oo naga badbaadi cadaab annaari naarta cadaabteeda. Rabbanaa rabbanaa rabbigeenow inaka adigu man tudkhili nnaara qofkaad naar gelisid faqad akhzaytahu waad hoojisay, wamaa lildaalimiina kuwa daalimiintaan uma ahaanin min ansaarin kuwa u gargaara. Rabbanaa rabbanaa inanaa inagu samicnaa waxaanu maqalnay munaadiyan mid naadinaya, kaasoo yunaadii naadinaya oo u qayla dhaaminaya dadkii liliimaani iimaanka dadka ku naadinaya, an aaminuu bian aaminuu rumeeya leh birabbikum rabbigiina rumeeya, fa aamanaa waan rumaynay. Rabbanaa rabbanaa faqfir lanaa inoo dhaaf dunuubanaa dunuubteena inoo dhaaf, wakafir rabbi wa astur cana inaga xaggeena sayi'aatina dunuubteenna, watawafanaa rabboona oofso maca alabraari kuwa baariinta kuwa abraarta ah ee baariga ah la jirkooda xaalana. Rabbanaa rabbanaa wa aatinaa nasii maa wacadtanaa waxaad noo yaboohday calaa rusulika ay calaa alsinati rusulik rusushaada Waxaad noogu soo dhiibtay oo yabooha, Rabbiyow, kaana sii. Walaa tukhzina, hayna hoojinin, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Innaka adiga Rabbow laa tukhlifu, ma guubyeeshid, kama baxdid, ma baajisid, almiicaada, ballanta iyo madasha. Fastajaaba, wuu ajiibay, lahum iyaga rabbuhum, Rabbigood baa ajiibay, annii biannii buu ku ajiibay, laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal falaya camalkiisa, minkum, idinka xaggiina xaalu ka ahaada kaas oo min dakarin, lab ah dheh, aw untha, ama dhadig ah. Bacdukum, qaarkiin, min bacdin, qaarka kaleu ka ahaada, lab iyo dhadig, idinkaa iska yimid wey. Faaladiina kuwii haajaruu, hijrooday, wa ukhrijuu, la saaray, min diyaarihim, guryahooda laga saaray, wa uuduu, la dhibay, fii sabiili, aniga waddadeeda lagu dhibay, wa qaataluu, dagaalamay, wa qutiluu, la dilay, la ukafiranna, waan asturayaa, waan tirtirayaa, canhum, iyaga xaggooda, sayi'aatihim, dunuubtooda, wala udkhilannahum, waxaan gelinayaa oo gelinayaa, jannaatin, jannaad baan gelinayaa, jannaadkaasoo tajri, ay dureersanayso, min taxtihaa, iyada geedaheeda hoosteeda, alanhaar, wabiyaal. Thawaaban ay uhiibuu, waa la abaalmariyay, thawaaban, abaalmarin oo min cindi illahi, ilahay xaggii kaada, ama thawaaban ay muthaaban biha, xaalay tahay jannada mid laysku abaalmariyey, min cindi illahi, ilahay xaggiisa. Wallahu, ilaahayna, cindahu, agtii waxaa ahaaday, xusnu thawaabi, abaalmarka wanaagsan ayaa agtiisa ahaaday, wa rabb alcaalamiin jala wacala. Idan ilahay wuu ajiibay ducadaas. Qaar culamada ka mid ah waxay yidhahdeen qofku markuu saa u ducaysto, inta hadduu ku ducaysto oo fii nafsi lwaqtina aayadan uu aqriyo, waa la ajiibaa ban. Maxaa aayadda ka dambaysa waxay tahay fastajaaba lahum rabbuhum, Ilahi subxana wa tacala wuu ajiibay. Haddana aayaddu waxay tiri maxaa lagu ajiibay? Camalkiina lama dayacay, lab iyo dhadigba. Waxaa la sheegay Umu Salama ayaa waxay tiri: yaa Rasuul Allah, anugu Qur-aanka marka laga hadlayo ama Qur-aanka mama maqlaba dikra nisaa, dumarka waa lama sheeg sheege, maantana rag unbaa laga hadlaa. Markaas Ilahi subxana wa tacala aayadda soo dejiyey oo wuxuu leeyahay dhammaan dakar iyo untha ajirka waa leedihi, dakar iyo untha, lab iyo dhadigba. Qur-aanka marka haddana wuxuu yihi bacdukum min bacd, bimacnaa bacdukum min bacdin waxaa loola jeedaa ay bacdukum min bacdin fi althawaabi waalaxkaami walnusra. Abaalmarkan waad u siman tihiin, axkaamtan waad u siman tihiin, wax alla wix idinka dambe waad u siman tihiin. Ama rijaalukum shaklu nisaa'ikum fi altaaca wa nisaa'ukum shaklu rijaalikum fi altaaca. Ragga iyo dumarka way u siman yihiin baabu taaca marka la joogo. Walidaalika markaan ka hadlayna mas'alada ragga iyo dumarka ma siman yihiin marka laga hadlayo, waxay taagan tahay marka physiology ay taagan tahay wey. Bimacnaa gabadha ma qaban kartaa shaqada ninka? Equalityga laga hadlaya waa kaa. Ma qaban kartaa ninkuse ma qaban karaa gabadha shaqadeeda? Mas'alada waa tartansiinta meeshaasi ka jirtaa. Oo bimacnaa marka le yaa physiology kala duwan, waxaan ognahay functionally markay taagan tahay ninka waxa uu qabto inaysan haweeneyda aanay qaban, haweeneyda waxa loogu talagalay ninka inaan loogu talagelin. Masalada physiology inay kala duwan yihiin, shaqana aan isku lahayn, la tartansiin karin waan ognahay. Marnaba lama tartansiin karo. Dadkii isku dayey inay tartansiiyaan iyaga ku daalay. Ila alaan aan ognahay xitaa dadka yidhi equality baa ka dhexeeya oo la soo taagan, equality baa ka dhexeeya la soo taagan ilaa hadda, Yurubiyaankii iyo la soo taagan baa ila alaan gabadha xaqeeda buuxa ilaa hadda ma helin. Meelaha shaqada, goobaha shaqada ah, waan ognaha dumarku inay ka mushaar yaryihiin ragga. Idan mar walbaba masaladan marka functionally, marka physiology ay taagan tahay, waa lagu kala duwan yahay, taa shaqa ma. Laakiin markay baabul khayri camal ay taagan tahay, baabul khayri camal markay taagan tahay, qofkii camal wanaagsan la yimaado, lab iyo dhadig, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqoto, qofkii Ilaahay u dhowaado unbaa hormarsan wey. Ma hadda mujrim hadda joogaa intuu yimaada dhihi kara Caaishaan ka fadli badana isagoo aan tukan maadaama aan nin ahay? Ka hadlimayn. Ma Abulahab baa dhihi kara maadaama aan nin ahay Xafsa iyo waan ka fadli badanay? Mas'alada markay taagan tahay baabul camal markay taagan tahay, Ilahi subxaana wa tacaala isagaa leh waman qofkii sameeya min dakarin aw untha falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Aday marka kugu xiranta. Marka markii baabul khayri la joogo waa la tartamaya. Gabadha soonka badan ee salaada badan ee sadaqada badan way ka fadli badan tahay midka soonkiisu yar yahay, salaadiisu yar tahay, sadaqadiisu yar tahay. Gabadha taqiyadda ah ee dhowrsan way ka fadli badan tahay ninkan taqiga ahayn aan dhowrsanayn. Marka baabul khayri marka la joogo, yaa qofka camalka la yimaado unbaa hormarsan wey. Laakiin markay taagan tahay as a physiology ahaan markay taagan tahay, Ilahay wuu kala duway, isku midna ma. Waana soo dul istaagnay masalada caqliga markaan ka hadlaynay iyo caatifada aan kaga soo hadalnay masalada ayada. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu yihi bacdukum min bacd, Qur-aanku waxay la mid tahay ayad walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd.
Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayutuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Waa tan Ilahi fi suurati Tawba nugu dhihi doona. Allah marka wuxuu yihi: fastajaaba, wuu ajiibay, lahum iyaga, rabbuhum, Rabbigood baa ajiibay, annii biannii anigu laa udiicu, ma dayacayo, camala caamilin, mid camal falay camalkiisa, minkum, idinka idinka mid ahaaday, oo min dakarin lab ah aw untha, ama dhadiga, minkum idinka xaal idinka mid ahaado, min dakarin lab ah aw untha, ama dhadiga ku bayaanay. Bacdukum qaarkii min bacdin, qaarka kale ayuu ka ahaaday. Bimacnaa waa isku mid baad tihiin, ama idinkaa iska yimid oo asal ahaan, ama waxaad ku wada siman tihiin marka laga hadlayo majaalka camalka, marka sawaa baad tihiin axkaamtii marka la joogo. Faaladiina kuwii haajuruu hijrooday, wa ukhrijuu la saaray, min diyaarihim guryahooda laga saaray, wa uuduu la dhibay, fii sabiili aniga wadadeeda lagu dhibay, wa qaataluu dagaalamay, wa qutiluu la dilay, la ukafiranna waan asturaya oo asturaya, canhum iyaga xaggooda, sayi'aatihim dunuubtooda, wala udkhilannahum waan gelinaya jannaatin, jannaad baan gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso, min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaha meesha ka baxo iyo guryaha meesha ka dhisan, alanhaar wabyaalo ay duraysanayso. Thawaaban ama masdar ka dhig, ama uthiibu thawaaban dheh, ama xaal ka dhig muthaaban biha, xaal lagu abaalmarinayo taa, ama uthiibu thawaaban midaad dhihi lahaydba, oo min cindi illahi, ilahay xaggii ka ahada. Wallahu ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, abaalmarka kiisa wanaagsan ayaa ahaaday. Laa yagurannaka, yaanu ku kadinin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda, kafaruu gaaloobay, fi lbilaadi dhulka ay ku gadgadoomayaan, mataacun ay taqalubuhum gadgadoonkaada kaas ay samaynayaan, mataacun waa raaxo, raaxadaasoo qaliilun yar, uma ma'waahum kadibna hoygooda jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol baa baas lahaatay jahannama. Yacnaa tanna waxaa la tilmaamaya adduunkan ha arkin, ha ku mashquulin waxa ay samaynayaan dadkaas, oo ha ku mashquulin gacanta inay maanta gacantooda sarrayso, adduunka ay gacanta ku hayaan, wax kasta xagga isaga maaragtay ay gaarayaan, oo shay walba gacanta ay ku jiraan, waxaasoo mataaca qaliil weeye. Uma ma'waahum jahannam. Idan adduunkan maanta kaaga sarreeya macnaheeda maha ilaah baan kaaga dhowahay, macnaheeda maha adduunkan kaa sarreeya waan kaa fadli badanahay macnaheeda maha. Idan taa ha ku kadsoominoo arrinka ha ku mashquulin wey. Laa yagurannaka, yaanu ku kadinin, taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkoodu, kafaruu gaalooba, fi lbilaadi dhulka, bimacnaa haysashada ay haystaan carradan ha ku mashquulin. Mataacun ay taqalubuhum gadgadoonkooda, mataacun wey raaxo, raaxadaasoo qaliilun yar. Uma ma'waahum kadibna hoygooda jahannamo weeye. Wa bi'sa waxaa xumaada almihaadu, meel loo laabto. Laakin aladiina kuwii ittaqow ilaahay ka baqay, rabbahum rabbigooda ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannaad bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso, min taxtihaa geedaheeda iyo waxeeda wax kastoo meesha ku yaal hoostooda, alanhaar wabiyaal ay duraysanayso, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiiha jannaadka dhexdooda, nusulan xaal yahay kaas martiqaad iyo martisoor uu yahay, min cindi illahi ilahay xaggii ka ahaaday. Wamaa cinda Allahi ilahay agtii wixii ahaadaa khayrun wanaag badan, lilabraari kuwa baariyiinta ah, taasaa marka u wanaag badan. Idan waxaa la tilmaamay haddii maanta nin kaafiri adduunyada uu haysto, uu suu doon uu ka yeelayo, oo dominationkeeda o dhan maanta gacanta ugu jiro, mataacun qaliilun baa lagu magacaabay. Kadib waxaa la yidhaha ka mu'minka ah jannada janna u horeysa, xagguu ku waari doonaa, martiqaadka ilaahay u diyaariya ayaa marka wanaagsan, kaasaa u wanaagsan buu rabbilcaalamiin leh. Idan waa xadiidkii ka hadlaysay zuhdiga qofka inuusan walaa tamudana caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum, war hawaan qaltaagin adduunyadan. Qofka muuminka sijni bay u tahay, xabsi bay u tahay, wuusa ka bixi doonaa ilahi subxaana wa tacala meel sicala ayuu gelinayaa, oo masaa-ishiina soo marta wacdiga. Nuzulan martiqaad wey iyo martisoor. Alimaam Alqurtubi wuxuu yidhi laga yaabo nusulka kan inuu yahay mar haddii jannada la sheegay, jannaday degan yihiin, waa la dejiyey, haddana nusulanta la tilmaamay, waxaa laga yaabaa buu lehay Imaam Alqurtubi, laga yaabaa xadiidkii Saxiix Muslim, xadiidkii Thawbaan, qisadii ninkii maaragtay yahuudiga ahaa nabiga sal alla alay slam inta u yimid wuxuu yidhi: Maxamed, waxaan ku weydiiyey markii tubadalu alardu hayra alardi, dhulka marka la bedelo iyo samawaadkoo si kale laga dhigo, dadku halkay istaagi doonaan? Nebigu u jawaabay wuxuu yidhi waxay dadka istaagi doonaan fi dhulmati duuna aljisr, meel gudcura mugdi uu ka jiro, laakiin jisriga la marayo oo siraadka la marayo way ka soo sokeeyaan. Wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey Dadka ugu horreeya ee gudbi doona siraadka mii sheegi kartaa? Markaasuu nebigu yihi: fuqaraa almuhaajiriin, nimanka muhaajiriinta kuwa fuqarada ah kuwaabaa maraya. Haddana yahuudi wuu sii wado, wuxuu yidhi: ma ii sheegi kartaa abaalmar waxay u heli doonaan tuxfadooda? Maxaa tuxfada waxa lagu magacaaba? Waa waxa priceka la siin doono, abaalmarka la siin doono. Markaasuu nabiga sal ly slam ziyaadatu kabadi nuun buu yidhi, maaragtay xuudka ama malaayga ama kalluunka beerkiisa ayaa la siin doonaa. Markaasuu yidhi: marka ay kaa cunaan maxay ku qadayn doonaan? Markaasuu nabiga sal alla alay waslam: waxaa loo gowraci doonaa dibiga jannada. Ayay markaa dibigaana marka wuxuu ka daaqaa baa la yidhi jannada hareeraheeda. Markaasuu wuxuu yidhi: famaa sharaabuhum caleyh, maxay ku cabi doonaan? Xujo socotuu ahaa. Markaasuu nabiga sal alla alay slam: min caynin tusamaa salsabiila, il burqanayso magaceedu yahay salsabiil bay ka cabi doonaan. Idan meesha marka idan dadka marka maxaa isugu tegey? Kabad xunuun oo la cunayo. Number 2, thawru ljanna, dibigii ugu muuqday ee jannada markaa jooga daaqay oo atraafteeda daaqay waa la gowracaya, wa fii nafsi lwaqti haddana ishaan way ka cabayaan. Idan nusulka Allah subxaana wa tacala uu diyaariyo. Allah marka wuxuu yihi: laakin aladiina kuwii ittaqow ilaahay, ittaqow rabbahum, rabbigooda ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannaad bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajri ay dureersanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo waxa kastoo meesha ka baxay, alanhaar wabiyaal, khaalidiina xaalay ku wareen fiiha jannaadkaas, nusulan xaalu ahaada kaasu martiqaada min cindi illahi, ilahay xaggii ka ahaaday. Wamaa cinda Allahi, wixii ilaahay agtii ahaada ayaa khayrun wanaag badan lilabraari, kuwa baariyaasha ah kaasa wanaag badan. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlukitaab waxaa ka mida, laman baa ka mida duul yu'minu rumaynaya billahi, ilaahay rumaynaya, wamaana kii rumaynaya unsila la soo dejiyey ilaykum, idinka laidiin soo dejiyey qur'aan ah, wamaana kii rumaynaya unsila la soo dejiyey ilayhim, iyaga loo soo dejiyey, khaashiciina xaalay khushuucayn lilahi, ilaahay u khushuucayaan, laa yashtaruuna xaalayna ay siisanaynin biaayaati illahi, aayaadka ilahay aanay ku gadanaynin, thamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar, ama laa yashtaruuna biaayaati illahi jumla istinaafiya ka dhigo. Ulaa'ika kuwaasoo lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Ina Allaha ilaahay sariicu lxisaabi, alle xisaabkiisa uu degdegaya wey. Jaabir ibni Cabdillaah iyo Anas iyo Ibni Cabbaas iyo Qataada iyo Xasan intuu waxay leeyihiin aayaddana Najaashi bay kusoo degtay. Markii Najaashi uu geeriyooday, waa tii ma aragtay nabiga sal alla alay wasalam la wargeliyo, la yidhi Najaashi baa geeriyooday, waa boqorkii Xabasha ee muslimiinta soo dhoweeyey ee aad iyo aad u maamuusay ee daaru amaanin ka geeyey, lana yiri wuxuu malikun laa yudlamu nnaasu cindah, uuna noqdo boqor aan dadka lagu agdulmin. Wuxuu ahaa nin markaa mu'mina buu ahaa runtii, oo bimacnaa sida nusuusta ay tilmaantay. Nabiga marka wuxuu yihi: quumuu fasalluu calaa akhiikum annajaashi, istaaga ku tukada. Marka waa marka keliya la hayo, bimacnaa waa meesha culimada ula jeeda ay kasoo daliishadaan jawaaz salaat aljanaaza cala alghaa'ib, qof maqan oo aanan joogin ee meel kale ku geeriyooday in lagu tukan karo. Marka culimadu waxay ku qaydaan badanaa haddii meesha cid ku tukataagi la waayo, innagoo meeshan joogno qofkii maqnaa waan ku tukan karnaa, waa masale meesheeda markaa leh. Kadib bay kuwii dabcan dad baa meesha jooga, markaas waxay yihahdeen: ya'murunaa calaa an nusalli cilj min culuuji alxabasha, kaafir kufaarta Xabasho ka miduu nafarayaa miya inaan ku tukanno aba gaale? Markaasa waxa aayadan ba marka soo degtay oo tilmaamaysa wa ina min ahli kitaabi laman yu'min. Idan macnaha xadiidkii alimaam Muslim uu warinayay wuxuu ahaa xadiidka halaaatun yu'tawna ajrahum maratayn, saddex qolaba ajarkooda laba jeer baa la siiyaa. Waa kuwe? Waxaa ka mid a xadiidka wuxuu tilmaamaya saddex, laakiin waxaa ka mid a rajulu min ahli lkitaab, nin ahlukitaab yahuudi ama nasraaniya ee rumeeyey nabigiisii, waa yahuudi oo Nebi Muuse rumeeyey ama waa Masiix iyo Nebi Ciise rumeeyey, kadibna Nebi Maxamed rumeeyey, raacay oo diintiisa raacay, qofkaa laba ajir buu leeyahay. Ajirna waa ajirkii uu rumeeyey nebiga loo soo diray isaga, ajirna waa kii Nebi Maxamed sal lla ly slam rumaynta uu rumeeyey. Idan aayaddan si gaara meesha marka uga hadashay. Khaashiciina waxaad ka xaaladayn kartaa yu'minu, ama waxaad ka xaaladayn kartaa ilayhim, ama waxaad ka xaaladayn kartaa ilaykum, inta waa laga xaaladayn karaa. Allah marka wuxuu wa ina min ahli kitaab, ahlukitaabka waxaa ka mida laman duul baa ka mida yu'minu rumaynaya billaahi, ilaahay rumaynaya, wamaa unzila wixii lasoo dejina rumaynaya ilaykum, idinka laidiin soo dejiyey, wamaana kii rumaynaya unzila lasoo dejiyey ilayhim, iyaga loo soo dejiyey, khaashiciina xaalay u khushuucaan lilahi ilaahay, laa yashtaruuna xaalayna beecinayn ama aanay siinayn ama siisanayn, ama jumlo qusba ka dhigay, laa yashtaruuna ma gataan biaayaati illahi, aayaadka ilahi, thamanan ma siistaan qaliilan yar.
Ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihin ajruhum, ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaabi, alle xisaabkiisa u degdegay wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, isbiruu sabra, wasaabiruu, la sabartama, waraabituu, jilib xirto, jilib xirnaada, wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum tuflixuuna, ay kay tuflixuu, saad u liibaantaan. Idan sabarka layna fare waa kee? Ma salaadaha shantaa sida Xasan uu leeyahy? Ma in idaamat mukhaalafat annafs, nafsadaada waxa ay jeceshahay inaad mar walba khilaaftid oo shahwo ah miya? Mase in la yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala wacdiga laydin yaboohay ha ka quusanina, wuu iman doonaya, sabra, oo farajku mar walbaba wuxuu yimaadaa bacda sabri buu yimaadaa, taa in loola jeedo musaabaradu. Marka saabiruu, idinka sabri, wasaabiruu, ayad waxay tii isbiruu sabra, wasaabiruu, la sabartama, mufaacalo, kuwan kale yaan idinka sabar badin, oo markaad la dagaalamaysaan gegsada adkaysta, ama wacdiga Ilaahay inaad idinka mar uun gacan sarrayn doontaan wuu iman doonaaye suga, la sabartama. Marka musaabaradu bimacnaa yaan lagaa sabar badin wey. Ribaadkana waa jilib xiraanta, si culimmada ay ku magacaanayn jireen inuu qofku jilib xiraado. Umu Salama ayaa waxay leedahay, Umu Salama bint Cabdiraxmaan, aayaddan waxay kusoo degtay fi intidaari asalaati bacda asalaa, salaad marka laga baxo salaadka la sugay. Hadda casriaan tukanay, qofki inuusan masjid ka bixin ilaa maqrib laga gaaro. Maqrib buu tukaday ilaa laga gaaray cishaha intii laga gaarayo waqtigii Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu leey marka la tilmaamayaa bimacnaa walam yakun fi zaman nabiy ghazwun yuraabat fiih, waqtigii Nabiga ghazwo loo jilib xiraada ma jirin baa macnahaas ay tilmaameen. Marka sida uu Abu Salama Cabdiraxmaan baa ula jeedaa sida uu leeyahay Umu Salama, Abu Salama wey. Idan nusuus kale marka waxay tilmaantay inuu Nabiga sal ly slam alaa adullukum calaa maa yamxu Allahu bihi alkhataaya, war maydin tusiya waxa Ilaahay gafafka uu ku tirtirayo, darajaadkan uu ku koryeelayo. Markaasuu tilmaamay isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, marka qofka uu kohanayo inuu weysada uu ku xeel dheeraado, wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, tallaabooyinka masaajidka markuu aaday uu badiyo, waintidaaru asalaati bacda asalaa, iyo salaad marka laga baxo salaad kale lagu sugo. Fadalikum alribaad buu Nabiga yidhi, kaasa jilibxirka uu yahay. Ibnu Catiyana wuxuu leeyahay ribaadka asal ahaan waxaa loogu talagalay almulaazama fi sabiilillah, qofku markuu jihaadka uu ku jiro oo furanta uu taagan yahay oo goobtii uu taagan yahay aan meelna uga dhaqaaqayn macnaha wey. Idan asalka kelmadda luqa ahaan waxaa loo adeegsadaa yani fardaha, yani marka la xeraa loo adeegsadaa. Hadda qof walba oo marka meel ku jiro oo dhufays ku jiro ee isagu halgamaya waddada Ilaahay ku jiraan, markaa muraabit baa lagu magacaabaa, ficilka uu samaynana ribaad baa lagu magacaabaa. Nusuustan kalena waxay noo faa'iidaysay inay tahay masalada inay tahay salaad salaad lagu sugay ayaa ribaad marka lagu magacaabo. Waxay ahaataba intaba marka waa tafsiil la geliyay. Ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, isbiruu sabra wasaabiruu, la sabartama. Marka sida isbiruu wasaabiruuda ay keenaysay waraabitu macnaha in loola jeedo jihaadka loola jeedo waxaa muujinaya saabiruu isbiruu. Waxaa kaloo muujinaya suuraddan maalmahan oo dhan wax kale inaan kasoo hadlay ilaa jihaadka mooyaane. Macnahana marka waa meeshiisa. Ya ayuha aladiina aamanuu, muminiina, isbiruu sabra wasaabiruu, la sabartama, waraabituu, jilib xiraado, jilib xirta, wattaquu Allaha, Ilahay ka baqa, lacalakum tuflixuuna, ay likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Ilan taqwada Allah subxaana wa tacala ay liibaanta ku jirtaa weeye. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.